Daawadayaal, maalinimada beritola oo ku beegan 14-ka May waxaa dalka Turkiga loo dareerayaa doorashada markaasi baarlamaanka iyo sidoo kale midda madaxweynaha, waxaana markaasi dhacaysa doorasho si weyn indhaha loogu hayo caalamka iyo sidoo kale gudaha dalka Turkiga. Haddaba warbixintan waxaan ku eegi doonaa qodobo muhiim ah iyo sidoo kale maalintii ugu dambeysay, iyadoo maalinta beriya loo dareeri doono doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale ta baarlamaankaba. Maalinta Axadda oo ay bishu ku beegan tahay 14-ka May waxaa dhici doonta doorashada Turkiga, taas oo ah doorasho isku sidkan, mid madaxweyne iyo mid baarlamaan. Sidaasi darteed doorashadan waxaa lagu tilmaamay inay tahay doorashada qarniga iyo doorashadii abid ugu adkayd, waxaana sabab u ah laba arrimood. Kow, doorashadan oo ku soo aadantay 100 sano jirkii Jamhuuriyadda Turkiga ee la aasaasay, oo ka dhigan bardhammaadka heshiisyo hore oo Turkiga lala galay iyo barbilowga si guud kobaca dhaqaalaha iyo warshadeed ee Turkiga haatan uu wado. Qodobka labaad waa in doorashadani ay ku soo aadantay xilli dunidu ay la ciirciirayso sixir barar iyo dagaalo ragaadiyey nolosha dadka danyarta ah iyo dhallinyarada dalka Turkiga oo doorashadan kaalin weyn ku leh sanadkan, dhalintaas oo lagu qiyaasay ka qaybgalkooda 6 milyan oo qof, taas oo ka dhigan dhalinta ninka ku guulaysta ayaa awoodda doorashada loo saadaalinayaa. Sidaasi darteed waxaad ku arkaysaa gudaha dalka Turkiga in loo kala tartamayo dhalinta. Haddaba doorashada yaa ku tartamaya? Kow, xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee lagu magacaabo AK Party oo hogaaminayo madaxweyne Erdogan, sidoo kale saddex xisbi oo kale ay ku midaysan yihiin magaca Jumhuur. Qodobka labaad oo ah xisbiga mucaaradka ugu weyn oo lagu aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga 1923-dii oo la yidhaahdo Xisbiga Shacabka ee CHP, waxaana hogaaminaya Kamaal Kılıçdaroğlu iyo shan kale oo xisbi ay ku midaysan yihiin. Doorashadan waxaa ku tartamaya oo keliya maaha laba xisbi oo awood badan, waxaa jira jihooyin badan oo reer galbeed iyo bariga oo Ruushku hogaaminayo. Taas waxaa daliil u ah sida ay iskugu eedeynayaan labada dhinac. Haddii aan tusaale u soo qaadanno, hogaamiyaha mucaaradka Turkiga ugu weyn ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku eedeeyey Ruushka inuu faraha kala baxo doorashada dalkiisa haddii uu doonayo saaxiibtinimo doorashada kadib. Haddaba doorashadan waxay bilaabanaysaa subaxa Axadda, waxayna dhammaan isla maalinka caawada oo ay soo galayso Isniintu, waxaana lagu seexanayaa dalka oo yeeshay madaxweyne cusub iyo baarlamaankiisa. Waxaa dib ka soo sheegi doona hay-adda sare ee doorashada ee lagu magacaabo YSK. Doorashada waxaa lagu guulaysan karaa tiro ka badan 51% iyo ka badan. Haddii 50% ka hooseyso, waxaa la aadi doonaa wareegga labaad ee doorashada, taas oo dhici doonta 2 isbuuc kadib mar kale oo ku beegan 28-ka Mey. Daawadayaasha telefishinka MMTV, haddii Rabbi qadaro, maalinta doorashada si weyn ayaan wararka la xidhiidha doorashada iyo sidoo kale xogaha muhiimka ah aan usoo gelin doonaa telefishinka MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.